Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta warar xasaasiya ayaan idin wadaa. Runtii waan hubaa inay idinka qaybo ka mida wararkani idinka qarsoon yihiin. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka socda hub urursigii u badnaa. Warbixin aanu si sira hoose ama xog hoose aanu ku helnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana sawiro ayaanu ka helnay. Waxaanu rajaynaynaa iyadoo muuqaalana inaanu soo helno. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa lix qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10na way ku dhaawacantay Ceelasha Biyaha kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab gadoodsan ay halkaas isku fara saareen. Bal iyagana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kale ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusoo fool leh dalka Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ka imaanaya dowladda dalka Turkiga. Iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, hub urursigii ugu cuslaa ama ugu badnaa ayaa ka socda. Runtii maalmahan xaaladda waynu ogsoonahay in siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda halka laga xukumo dalka, xaaladeeda dhinaca amni iyo dhinaca siyaasaduba inay qasneed waynu ognahay. Sawirada halkan idinka muuqda waa geerash ka mid ah geerash ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ka socda dib u habayn iyo isu keenin iyo aruursi tiknico. Runtii halkaas waxaa idinka muuqda baabuurta gaadiidka ama gaadiidka dagaalka. Waa geerash weeye, waa meesha wax lagu ururinayo. Welibana goobo kalena way jiraan, iyagana sidaasoo kale hub urursi xooggani uu ka socdo. Runtii waxaynu ogsoonahay in xaaladdu halkii u adkeed ay maraso. Marar fara badan waan idiin sheegay bilaha soo socda inay xaaladda ama siyaasadda dalku ay isbedelayso oo weliba wejiyo cusub oo kale la geli doono. Hase ahaatee maanta gudaha Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka socda hub urursigaas. Waxaa lagu kacsan yahay, la diidan yahay nidaamka khaldan ee uu wax ku wado madaxweynaha haatan talada haya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii wuu kacsan yahay, shacabkii halkan uu kacsan yahay, siyaasiyiintii hore way kacsan yihiin, xataa saaxiibadii la soo halgamay ayaa isagii hadeerto ku kacsan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu hub urursi ayay maraysaa. Birina waxaa ku xigta in sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xaafado la xidho, in wadooyin la xidho, in ciidamo lasoo dhigo, in tikniko magaalada lagu soo daayo, kadibna gacan laysula tago. Kolley dowladdii hore ee Farmaajo waxbuu isagu xeerinayay, hase ahaatee tan waxaan filayaa Xasan baan ka aqaanaa, ciidamada ayuu ku fasaxayaa, iyaguna dee macaanay siinayaan, tiknikay wataan, waa lays arkayaa, marka madaxaana laysla geli doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Lix qof ayaa ku dhimatay halka in ka badan 10na ay ku dhaawacmeen. Talow halkaasi waa halkee? Waa meeshii aan warbixinteeda shalayto idinla wadaagay, Ceelasha Biyaha. Xaaladii ugu adkeed ayaa halkaana ka socota. Waa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacab gadoodsan oo gacmaha isula tegay. Shacabkii intii helaysay hub way heshay, intii kalese dhagaxaan ayay ku dagaalamayaan sidii Falastiin oo kale. Hase ahaatee ciidamada dowladda ayaan iyaguna u aabayeelin oo xabadda halkii ay kor u ridi lahaayeen hoos ayaa loogu dhigaya. Hase ahaatee taasi waxa ay sababtay in lix qof ay ku dhintaan, in kalena ay ku dhaawacmaan. Waa ciidamadii loogu talagalay in furimaha iyo bannaanada iyo gudahaba ay ka difaacaan cadowga. Ta kale, arrinta cajiibka ah ee lala yaabay, shacab aan hubaysneen, kuwa watalagareeya hubka, kuwa dhagxaanta ku dagaalamaya, inaad xabad aad ugu jawaabto, runtii waa arrin kriminaala, welibana waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Marka aan ku leeyahay hub urursi ayaa ka socda Muqdisho, waxaana la arkayaa howlahanoo kale ayaa socda. Dowladdii oo ficilkaa samaynaysa marka la arko, dee dadkii baruura gacmaha kuma haystaan. Dadkii waxay ku leeyihiin ciidamadan waxlaynaya waa dad direes gooniya loo soo xidhay ama waa qabiil shaati dowladeed soo xidhay. Hadda iyaguna hubbay haystaan oo gacmaha baruuro iyo baradho kuma haystaan. Waa lays arkayaa hadhow maahaane, indhaha iyo salaanta ayaa laysaga jiidaya. Isku soo wada duuduub, idinku kolley wixii aad ku macnayn lahaydeen xaaladda ka socota dalka, bal idinkuna nala soo wadaaga. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa in aan arrintan aan la daawan, inaan gacmaha aan laga laaban, inaan layska aamusin. Arrintan waa in wax laga qabto. Gacan haddii wax lagaga qaban waayo, waa in afka laga hadlo, waa in dhiirigelin la sameeyo, waa in wacyigelintu ay badato, waa in meel kasta laga hadlo, bal si uun inay in yar hawshani ay in yar dib u laabato.